Wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maantay waxa ay booqdeen isbitaalka guud ee degmada Cadaado, halkaasi oo ay yaalaan dhaawacyadii shalay laga keenay deegaanka Kaxandhaale oo diriir ay shalay ku dhex martay beelo walaala ah oo halkaasi wadadega. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa ka xog waraystay xaaladda guud ee dhaawacyada isbitaalka ku jira agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Cadaado, Dr Maxamed Cumar Yuusuf. Agaasimaha guud ee isbitaalka ayaa uga warbixiyey xaaladda dadka dhaawaca ah, wuxuuna dhanka kale agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Cadaado, Maxamed Cumar Yuusuf, dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ka codsaday inay si deg deg ah daawo ula soo gaaraan.
Waa mahad celinaa wafdiga oo wasiir Siciid Siyaad uu hogaaminayo oo lagu soo booqday isbitaalka guud ee Cadaado maantay. Waxay tusaysaa inay ka damqadeen xaaladda meesha taalla. Isbitaalku 24-kii saac ee lasoo dhaafay wuxuu la dhaadhacay dhaawac fara badan oo ka dhashay colaad dad walaala ah oo deegaamada ka dhacday. 24-kii saac oo lasoo dhaafay 29 qofood oo dhaawac ayaa isbitaalka soo gaartay. Ilaahay mahadis, wax dhimashaa oo isbitaalka ku dhintay ma jiraan. Intii isbitaalka intayna soo gaarin dhintana Allah u naxariista ayaan leenahay, inta kalena Allah caafiyo. Shaqana waa loo wadaa, waa loo shaqaynayaa, shaqo kalena way usii baahan yihiin. Waxaan codsanaynaa, waxaa nagu yar agabka lagu shaqayn lahaa ee caafimaad. Marka cid walba oo ay ugu horeyso dowladda Galmudug waxaan ka codsanaynaa iyo dowladda federaalka dhammaan iyo ummadda kale mataqaanaa awood mataqaanaa waxqabad ama awood caawimeed leh, waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inay dadkan dhibaataysan wixii loogu shaqayn lahaa iyo wixii naftooda ay isticmaali lahaayeen ba ay nagu caawiyaan.
Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug, Siciid Siyaad Shirwac, oo ugu dambeyna goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka codsaday beelaha walaalaha ah oo diriirtu ku dhex marayso deegaanka Kaxandhaale inay diriirta joojiyaan, wixii u dhexeeyana wadahadal iyo walaaltinimo ay ku dhammaystaan.
Waxaan saaka soo booqannay isbitaalka degmada Cadaado oo runtii dadaal dheeriya sameeyey. Waxaan horta marka hore rabaa inaan u mahad celiyo maamulka iyo dhakhaatiirta degmada Cadaado isbitaalka ka shaqaysa oo qabtay howl aan caadi ahayn. Khiyaarta odayaasha iyo dadka kaloo waxgaradka ah oo ayaguna isku dayey inay la wareegaan qarashka meeshaa ku baxaya oo ayaguna wax badan ka qabta, iyadoo isbitaalku intiisa badan uu yahay mid free ah, laakiin dhiigaga iyo daawooyin kale oo aan laga maarmin oo dibadda laga keena ay jiraan. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya afka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle, inaan u mahad celiyo dadka iyo shaqaalaha isbitaalkan ka shaqeeya. Waxa maanta meeshaas ka muuqda oo dhibaatada ah aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Waxaan kaloo ognahay Cabudwaaq waxaa saasoo kale inay tahay, waa isku kaana mid waa u soconnaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waa ka xunnahay, waxba isuguba kaana dooriyaan. Dhammaan waa dadkii reer Galmudug. War reer Galmudugow, isku tashada. Maalin kasta laba beelood inta isku bilaash meel cidlaa ku diriraan oo wax yaalla la arag baasaa wiilashiinna u baaba'daan. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, wax ka soo baxayana ma jiraan.
Deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa shalay ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya laba beelood oo halkaasi wada dega, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Cumar Axmed Ibraahim, telefishinka caalamiga Somali News TV, magaalada Cadaado.